Bismillaahi raxmaan raxiim. Dad badan oo Soomaaliya oo hore u ogaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu dagaal kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka soo horjeeday damaciisa keligiisarasnimada sharci darrada ku dhisan, ayaa waxay la yaab ku noqotay kadib markii ay maqleen inuu soo dabcay. Taasi maxaa sababay ay dad ba isweydiinayaan, waana falaqaynta aan ku soo qaadanayo sheekadaani aan ku cabirayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ahaa Siciid nin naawilayey ama rajo ka qaba weli inuu u tartamo madaxweynimada Soomaaliya, isagoo raadinayay qodob u banaynaya in isagoo madaxweynaha Puntlandna uu haddana u tartami karo madaxweynimada Soomaaliya, taasi oo la sheegay in uu jaanis u helay ama la yidhi waxba kama bedelayso, adoo madaxweynaha Puntland oo xilkaaga haya ayaa sii tartami kartaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu lacag ka sugayay, intaan xog ku hayo, dowladda Imaaraadka Carabta, laakiin muddo dheer oo uu raajicinayay kadib waxay Imaaraadka u sheegeen inay ku taageerayaan inuu ahaado madaxweynaha Puntland, iyagoo u sheegay inay hal musharax oo dhashay qabiilka Hawiye doorteen oo ay ku maalgelinayaan inuu u tartamo kursiga madaxweynimada Soomaaliya. Markii halkaasi rajabeel ay ka noqotay ayaa waxaa wada hadlay dalaalka reer Galmudug Axmed Qoorqoor, oo inta badani u shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka sida laga soo xigtay Axmed Qoorqoor, wuxuu sheegay in uu u bandhigay Siciid Cabdulaahi Deni in arrimaha la dhammeeyo. Wuxuu kale u sheegay inuu lacag badan uga qaadayo oo dhowr milyan oo dollar, adigu ka soo qaad lacag 20 milyan oo dollar inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga qaadayo. Laakiin lacagta sharuudda ku xiran maxay tahay? In Siciid Cabdulaahi Deni uu xaliyo khilaaf ka dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe, iyo inuu aqbalo in uu kursiga madaxweynimada kusoo laabto Siciid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale madaxweyne noqdo. Marka Axmed Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isla jaan qaaday. Inkastoona aan isweydiinayo, idinkuna isweydiinaysaan, Siciid Cabdulaahi Deni haddii sida loo sheegayo Axmed Qoorqoor sheekada u dhigayo haddii ay run tahay, Siciid 20 milyan oo la siiyey siyaasadiisa ma ku iibsan karaa? Anigu waxay ila tahay maya. Waxaan kaloo isweydiinayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin ma heli karaan lacag 20 milyan oo dollar oo ay siiyaan oo u siiyaan laaluush Siciid Cabdulaahi Deni? Taana waxay ila tahay waa beentoodii ee ma heli karaan. Waxaa kaloo isweydiinayaa, haddii la siiyo ay dhab noqoto, ma u ixsaan falayaa oo waxa uu ka rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma fulinayaa? Taasina waxaan uga jawaabaa maya. Haddiise xitaa ay la noqoto Siciid Cabdulaahi Deni inuu fuliyo oo lacagtaas yidhaahdo waa haysataa lacagtaada 20-ka milyan ahayd, haddii uu yidhaahdo, Axmed Madoobe ma aqbalaya? Taana waxaan uga jawaabaa maya. Waxaa kaloo is weydiinayaa, Axmed Qoorqoor imise ayuu heli karaa dalalnimo? 2 milyan. 2 milyan haddii uu helo ka badan. Laakiin sida muuqataahi waxa socdaahi oo dhan waxay u dhigmaan shimbiriyow heesaa, hees wanaagsan heesaa, halkaas soo fadhiista. Waa sheeko khiyaaliya, waa sheeko la doonayo in wax lagu kala cuno oo Axmed Qoorqoor karkaranayo. Waa tii uu shaqadii ra-iisul wasaare la wareegay oo markii Rooble isfahmi waayeen Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhi halkaanaa keenaya ee lacag keena. Markaa Fahad Yaasiin wiil la yidhahdaa meeshaa fadhiyo wuxuu yidhi hadduu rabo 100 milyan oo heli karaa aniga inaan siiyo Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin waa inuu taageeraa soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin hodhodho hoberiska Siciid Cabdulaahi Deni codkiisii waa bedelayo. Markuu shalay dhiirigelinayo lahaa halala dagaal ninka, wuxuu yidhi xabad inay dhacda muhiim ma ah. Taasi waxay ahayd signal iyo baaq oo dirayo. Waxaa kaloo meesha yaalla lacag laga helayo shirkadaha shidaalka iib geynaya Soomaaliya ee Hobyo iyo Baraawe oo maamul goboleeda lacag laga siinayo oo u joogo Axmed Qoorqoor magaalada Muqdisho. Kiiskaas ayuu Deni laftiisa wax ka raajicinayaa oo wuxuu qabaa heshiiska marka la saxiixa lacagta lasoo shubo inuu kistiisa ku yeelan doono. Laakiin waxaynu eegaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor hunuhunu'da ay wadaan iyo hadalhayntooda iyo sheekada ku saabsan kala dabqaadida isaga Farmaajo iyo damacooda ku saabsan inay Axmed Madow u tagaan. Waxaa ka soo naasa caddaada. Dadku xeeldheerayaashu waxay leeyihiin haba ka cabsan, haba u fadhin adeer, halkeedii weeye. Sababtoo ah nin oday ayaa waxaa laga hayaa islaantiisa odagoo inay wax u jarqisa aan jeclayn oo keligeed cunto ahayd oo waxba aan u quurin oo odagu dameerka xaafadda iska ahaa ayaa habeen waxaa la yidhi isagoo hurday kicisa, kac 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 kac, hebelow haye, caanahan iyo cabcaan dhaaya waayo oo xoor leh. Markaasuu wuxuu yidhi odagii, war cambara birweyne caana iguma mari jirine.
Madoorshaan baa kaaga dhacay. Haatan waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Danina uma taqaanaa, uma arxafali jira ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meel ku qorta, Farmaajona inuu hal u jiido Majeertee ogaadeen, meesha xisaabtaba uguma jirin. Madoorshaan baa kaga dhacay Axmed Qorqoro howsha wadda. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha marxda ciyaarsee ha biqlayso,